Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, balaan u gudubna falanqaynta, si gaar ah arrinta Turkiga ciidamada uu geyn lahaa Marinka Gaza iyo waxaa dood adag ka taagan tahay diidmada Israa'iil, laakiin waxaa leeyahay Trump mar walba wuxuu danaynayaa arrinka la xiriira Turkigu inay qayb ka noqdaan ciidankan. Arrimaha laga yaabo inuu u yimidna danjiraha Maraykanka u jooga Qaramada Midoobana waxaa laga yaaba arrinta inay ku jirto, sida warar kala duwan ay sheegayaan. Arrintan iyo wargeyska Haaretz warbixinta uu qoray inoo faahfaahay.
Wargeyska Haaretz ayaa ku waramaya in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan uu dardar gelinayo siyaasad ahaan in uu riixo hadafyada uu ka leeyahay marinka Gaza, isagoo ay jirto baa laleeyahay walwal weyn oo Israa'iil hoggaankeeda uu ka qabo in madaxweynaha Maraykanka laga yaabo ugu dambeyntii inuu doorbido Erdogan inuu door ku yeesho marinka Gaza, isla markaasna uu Israa'iil iyo walwalkeeda ka leexdo. Sida warbixinta lagu soo xiganayo, Turkiga ayaa isu diyaarinaya in ciidan xoog badan uu u diyaarinayo in la geeyo marinka Gaza, waxa ayna qayb ka noqonayaan ciidanka la abaabulaya ee xasiloonida caalamiga ah. Tilaabadan ayaa muujinaysa in Turkiga uu hanqaltaagayo sida ku xaqiiqsan lahaa inuu door dhexaad ama door muhiima uu ku yeesho dagaalka kadib sidii loo maamul lahaa marinka Gaza iyo dib u dhiskeeda dadaalka la rabo in dib loogu dhiso marinka Gaza. Haaretz ayaa hoosta ka xariiqaysa in saraakiisha Israa'iil ay ka baqayaan Turkiga haddii uu lug ku yeesho in ay isbeddel ku keeni doonto isu dheelitirnaantii xagga siyaasadda, gaar ahaan marka la fiiriyo Turkiga inuu xiriir wanaagsan leeyahay kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo in uu si ballaarinayo danaha uu ka leeyahay gobolka. Warbixintan ayaa waxay ku daraysaa haddii Turkiga ciidankiisa loo ogolaado inay soo galaan marinka Gaza oo ay qayb ka noqdaan wadamada caalamiga ah ee xasilooninta, in waddanka Azerbaijan ee Turkiga saaxiib dhow la ah ama xulafo la ah asna uu raadin doono inuu ciidamadaas kusoo biiro. Saraakiisha Israa'iil ayaa si cad u diidan in Turkiga ay yimaadaan marinka Gaza, waxayna ka digayaan haddii Turkiga uu halkaasi yimaado inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Wadaxaajoodada la xiriira in ciidanka abuuristiisa iyo awoodda ay yeelanayaan ayaa weli aanan la isla meel dhigin.
Waa gartay. Waaya, haddii Netanyahu uu ka hor yimaado arrintan, maxaa ka dhalan kara, Maxamed?
Turkiga haddii uu qayb ka noqon waayo ciidamada xasilinta marinka Gaza, haddii si kale loo dhigo, waddanka keliya oo ciidamadiisa ay geli karaan marinka Gaza waa Turkiga. Masar, dalalka kale Carabta iyo dalalka kale caalamka waxa ay ku gabanayaan Turkiga oo hoggaanka yeelanaysa. Haddii Israa'iil ay diido, xabad joojintii waa burburaysaa, waxaana meesha ka baxaysa in xabad joojintii marinka Gaza uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayaa afka goosanaysa, eedana waxay dusha ka fuulaysaa Israa'iil. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Turkiga wax kama soo qaadayo Israa'iil waxa ay sheegayso. Haddii ciidankeeda meesha yimaadaanna xadgudub kuma samayn karto heshiiska xabad joojinta Turkiga wax ka saxiixay. Arrintaasna waxa weeye xaqiiqada is soo taraysa. Tan kale, Israa'iil ama cirka ha gasho ama dhulka ha gasho, Maraykanka qorshihiisa meel mar noqonayo Turkiga la'aantii, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waa yahay. Bal aan eegno markan, waxaa dhowaan soo baxday Iiraan inay iska badaysaba xiriiradii kale oo ay lahayd dhinacyada kale oo Shiinaha ay si weyn isugu xirmeen, lagana maarmay xitaa badihi in la isticmaalo oo ay sameeyeen tareen isku xira Shiinaha iyo Iiraan. Iminka waxaa laleeyahay Ruushka ayaa isna kusoo biiray oo waxaa la bilaabay tareen shixnado kala duwan qaadaya, sida qariirada sida ka muuqata sawirkan, isku xiraya Ruushka ilaa iyo Iiraan. Arrintan, Maxamed, bal hadda inoo faahfaahaya waxa laga yiri.
Tareen qaada shixnadaha ayaa socodkiisa kasoo bilaabaya Ruushka, waxa uu soo marayaa wadamada Kazakhstan iyo Turkmenistan, kadibna sida wakaaladda wararka ee Iiraan ay sheegtay waxa uu imaanayaa wadanka Iiraan. Hawshaasi waxay bilaabatay bishii hore, 10kii maalmoodba mar ayuu imaanayaa tareenkan asagoo shixnad wada. Tareenkii ugu horreeyey ee soo gaaray ayaa lagu tilmaamay in uu waday shixnado dhererkeedu uu yahay 62 dhudhun oo ay ku raran yihiin waraaqo iyo waxyaabo kale oo waraaqaha la xiriira, sida saraakiisha Iiraan ay sheegeen.
Xamuulkaasi ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo gobollo kala duwan oo ku yaala Ciraaq iyo Iiraan. Tareenkan ayaa ka gudbay xuduudka u dhexeeya Turkmenistan iyo Iiraan, waxaana muuqata in uu gaaray 12 maalmood kadib wadanka Iiraan, waana la sheegay oo wejiga cusub baa layiri. Tareenkaasi uu si kumeel gaara iyo iskaashi xagga ganacsiga ay yeelanayaan dhinacyada. Murteza Jafari oo ah ku-xigeenka madaxa khadadka tareemada ee wadanka Iiraan ayaa sheegay in markabkaasi imaashihiisa xamuulka siday ee Ruushka la filayo in lagu dardargeliyo ganacsiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, wuxuuna aas-aas u noqon doonaa baa layiri adeeg tareen oo si joogta ah labada dal isugu xira ee ku yaala bartamaha Asia. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Iiraan in ay filayso in 10kii maalmoodba mar in tareen ka imaanaya wadanka Ruushka uu soo gaarayo, qorshahaasna tartiib tartiib loo ballaarin doono. Jafari ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadafka uu yahay in wadanka Iiraan uu noqdo goob xudun u ah ganacsiga xagga dhoofinta iyo soo dejinta iyo meel xarun ku meel gaara oo lagu soo daabulo shixnadaha, iskaashigaasna inuu la gelayo dalalka loo yaqaano barwaaqa sooranka ee wadamada loo yaqaano barwaaqa sooranka ee Itixaadka Soviyeetiga ka tirsan. Tareenkan cusub ayaa leeyahay ayaa aad waxaa u daneynaya in sidoo kale khad tareen lagu xiro gobolka Caspianka loo yaqaano, iyadoo Iiraan ay noqonayso xarun ay tareemadaas oo dhan ay si ku meel gaara ugu hakadaan. Bishii August wadanka Turkmenistan iyo Iiraan ayaa isku afgartay inay dhisaan laba khad oo hor leh oo xuduudkooda isaga gudbaya si awoodda loo ballaariyo shixnadaha maraya. Go-aankaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey markii labada dhinac shirkadahooda tareemada ay isku afgarteen in hawshaasi ay ballaariyaan mar ay ka qayb galeen kulan Qaramada Midoobey ay ku kulmeen.
Waaya Maxamed, marka Iiraan maxay arrintan uga dhigan tahay, iyadoo la ogsoon yahay in badaha gobolka Bariga Dhexe xiisad ay ka taagan tahay, inta badan laisku dayayo in maraakiibtii shidaalka ka qaadi lahayd Iiraan cunaqabateyn la saaray iyo shirkadihii? Tan maxay uga dhigan tahay marka Iiraan?
Wax weyn. Iiraan ayaa waxay ka madax banaanaanaysaa in la carqadeeyo shixnadaha ku socda. In muddo ahba Iiraan waxaa maagis ku waday oo maraakiibteeda xoog ku fuuli jiray oo baari jiray, iyadoo lagu marmarsiinayo in Iiraan ay hub geynayso meelaha qaarkood maraakiibta iyo shixnadaha. Hadda haddii ay Ruushka iyo Shiinaha ku xiratay, wadamada ay khadadka tareenka soo marayaan wadamo ay tegi karaan wadamada reer galbeedka maaha, gaar ahaan Maraykanku ma tegi karo. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu wadanka Azerbaijan iyo wadanka Armenia wadiiqa yaroo isku xirto xuduudka Iiraan ku taalla in uu heshiis ka galo. Arrintaasna waxaa gaashaanka u duruurtay oo diiday wadanka Iiraan. Iiraan hadda waxaad moodaa cunaqabatayntii muddada dheer lagu hayay 40-ka sannadood ka badan kadib inay yeelatay adkaysi iyo inay xaylaysato. Haddana waxay ku xiran tahay labada wadan ee adduunka ugu awooda weyn ee Maraykanka hadda kusoo baxay. Ayada laftirkeedu gobolka awood ballaaran ayay ka noqotay. Waxaa sidoo kale ay khabiiradu sheegayaan jidkaasoo kale waxaa haya wadanka Turkiga oo asna awooddiisa ballaarinaya oo Shiinaha iyo Ruushka labadaba ku xiran. Waxaana la leeyahay caalamkii hadda wuxuu noqday caalam aanan u xirnayn Maraykanka iyo saaxiibadii.
Waayahay, wararka kale Maxamed maanta waxaa ka mid ah sheeko cajiiba oo soo baxday. Ninka dhowaan loo magacaabay laanta sirdoonka Mossad ayaa waxaa leeyahay maalintii 7-dii Oktoobar duulaankii iyo duufaanta Al Aqsa farac diilah ayuu ku baxsaday, isagoo weliba dhaawacan ayuu ka cararay goobta. Warbixintan warbaahinta Israa'iil maanta daawacday, bal inoo faahfaahay maxaa laga yidhi arrintan?
Film video ah oo la duubay Oktoobar 7-deedii 2023-kii, maalintii dagaalka gaadmada ay ururka Xamaas ku qaadan Israa'iil. Filimka ayaa muujinaya Ninka loo magacaabay in uu agaasimaha u noqdo ciidanka sirta ee Mossad, sareeya gaas Roman Gofman, oo xabado ay isweydaarsanayaan asaga iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, kadib markii uu ku dhaawacmay meel ku dhow xuduudka Gaza. Gofman ayaa markaasi waxa uu ahaa generaal, waxa uuna u socday xerada tababarka ee Tasliim la yiraahdo ee ku taala koonfurta Israa'iil. Waxa uuna isla markiiba ka cararay gurigiisa Ashdoon ku yaala, kadib markii uu maqlay warar la xiriira inay dagaal socdo. Sawiro laga soo ururiyey wadooyinka oo ay kaamarooyinka wadooyinka duubeen ayaa muujinaya Gofman oo soo gaaraya isgoyska la yiraahdo Sha'ar Hanegef, halkaas oo dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka dagaalamayeen, kadibna baabuurkii uu saarnaa xabada lagu furay. Sarkaalkan ayaa kii ugu sarreeyey oo ka qayb qaata dagaalkaasi, asagoo aan sidan dhar uu isku difaaco ama wax uu xabadaha iska xijiyo. Waxaana la arkayay dagaalyahanada ururka Xamaas iyo asagoo isxabadaynaya. Kadibna markii xabadaha ay bateen, Gofman ayaa la arkay asagoo dib usii guranaya kadib markii lugta laga toogtay. Gofman ayaa ku biiray askar booliisa oo meeshaasi ka dhowaa, kadib way daaweeyeen, waxaana la geeyey isbitaal si xaaladiisa wax looga qabto. Gofman ayaa waxa uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyay oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku dhaawacmay dagaalkaasi Oktoobar 7deeda. Kadib markii uu kasoo kabtay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u magacaabay inuu noqdo xogayaha militariga ee Netanyahu. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu u magacaabay inuu noqon doono ninka bedeli doona madaxa ciidamada Mossad ama agaasimaha ciidamada Mossad.